Faratolla ma goyn karo, indha indhana waxba ma goyn karo. Intay goorigoortay hortoo reerkiinii raaca ku dheh ayuu Baabulaahidi yidhi, waxba goyn maysaan tii. Haddaanu gaalo keenayna annagaa keenayna, runtaa fiican. Haddaanu qaar tukanaya keenayna annagaa keenayna. Adigu maba haysid bartaad ka soo baxday. Eeg, Faratol wuxuu ka soo baxay Laascaanood. Laascaanood meeday, Dhulbahantana meeyi? Isweydii. Dhulbahanta wuu goostay, Somaliland kama mid ihi buu yidhi. Markaa ka baarlamaanka u fadhiyaana waxba ma goyn karo. Waa aboo iska fadhiya meesha, waxbana ma jari karo.
Guddoomiyihii dhamaa weyn guddoomiye awood awood buu leeyahay, awood buu leeyahay.
Dadka kale ee fadhiya dadka kale ee fadhiya baa wax goyn kara dee.
Hay, guddoomiye awood buu leeyahay soo ma? Ilan guddoomiye waa guddoomiye dhammaa ninkii hogaaminayay baarlamaanka. Hadduu idhaa berri arrintaa lama qaadayo aqoonsani ma jiro.
Maya, gamba intaa leeg male, waa sawir meesha fadhiya isagaa haya Dhulbahanta ba iskaga tegiyo, muu dhulbahantiisa raaco midh maayo maye.
Waay, bal Farxiyaan siinayaa siyaasadda, Farxiyaan siinayaa. Farxiyay, hadalkaa Baabullaahi waad maqlaysaa. Waxa uu yidhi arrinta badda Dhulbahanta kama hadli karaan, nimankaa deegaanada barigu kama hadli karaan, Soomaali kama hadli karaan. Arrintan Itoobiya marka la siinayo badda, sharciga islaamka iyo ka Soomaalida iyo dadku talema ku leeyihiin, mise talada waxaad leedahay Somaliland waxaaba ayaa iskale? Sida arrintaa maad ku raacsanta oo ma la aqoonsan karaa iyadoo Soomaaliya aanay dee arrintaa odhan, Itoobiya aanay kiiska taageerin? Hadday Soomaaliya ka soo horjeesato, ma Somaliland ma la aqoonsanaya? Su-aasha iga jawaab, Farxiyay, soo dhow.
Horta waa ku salaamayaa salaanta islaamka waa kugu salaamayaa.
Aad baan kaa qaaday. Ciid wanaagsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Aad iyo aad.
Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Washaashada garaaca saaxiib.
Soo noqod soo noqod wanaagsan.
Aad iyo aad.
Horta wiilkii Baabulaahi bartaan waa ka degay. Waxaan rabay isaga lafsadiisa inaan su-aalo weydiiyo, laakiin waa bita waa tegey.
Sax.
Horta Waa ka dabageynayaa, weliba waa saarsaarayaa.
Ka dabagey.
Horta Mawliidow, horta Mawliidow, waxaa fiican wixii xaqiiqa ana inaan ku sheekayno.
Ha, sida sida. Sax.
Wixii hadda aan xaqiiqo ahayn hadde wax la raacaya ma ahan.
Waa gartay.
Badda Somaliland ku taalla waa waxaan aaminsanahay dad Soomaaliyeed in Soomaali oo dhan inay wada qusaysay wada leeyihiin. Oo aniga
Soomaali oo dhan inay wada sax, aad iyo aad.
Waana kuu sababaynayaa markii Kenya iyo annaga badda aan isku haysanay, gabadhii ugu horreysay oo mowqifkan gabar ay u keentay Muna Sharmaan, gabadhii ay la wadaagtay ee waqtigaas wasiiradda ra-iisul wasaare ku-xigeenkana ahayd, wasiirka arrimaha dibadda ahaydna Fawsiye ahayd.
Wasiir, sax, aad iyo aad. Waa gartay.
Gabadhii Xasan Sheekh ku dirqinaysay inuu baddan ka daba tagna Fawsiye ahayd oo culayska badan saaraysay.
Sax.
Fawsiyo waa ku guuleysatay in baddan maxkamad la geeyo oo aysan kiiskan ka harin. Mahdi Qadar Guuleed waad arkaysay inuu hiig taagnaa midaas.
Sax, aad iyo aad.
Waxaa meesha ka socota tayda lihi taadana kula lihi, mase markii aan Soomaalinimo aan u hadlayno aan u hadlaynin rag iska celi iyo rabbi ka cabso intoo meel islama galaan. Haddaan taas aan isku tuurtuurayno waa gaar.
Aad iyo aad.
Wiil kasta oo Soomaaliyeed baddan haddii maanta dhibaato loo geysanayo, dadka degan ma qusaysee, Soomaali oo dhan ay u qusaysaa. Say midda Kenya loo soo celinayay oo weliba dadka ugu firfircoon ay u ahaayeen ayaga ay u ahaayeen baa tana loola noqonaya.
Sax.
Midda waxaa kuu soo haray ictiraafka. Horta ictiraafka waxaa bixiyay United Nationka, haddaan dhaka kala bahashi loo roginin.
Qaramada Midoobay, Qaramada Midoobay, sax.
Qaramada Midoob Qaramada Midoobaa dhiibta oo dalkaas inta ka shuurisa ama ayagoo maslaxo kale ha kala haadaan ama say rabaan ha ahaadaan, ayagaa horta goyn karo, ku dhawaaqi kara.
Aad iyo aad, sax. Waa gartay. Waa gartay. Dowladda Soomaaliya rool maxay ku leedahay iyada lafteeda? Ma ku leedahay saameyn?
Okaad waa Horta waa kuu soo wadaa isugu marka.
Haye.
Haddii la yidhaahdo Etoobiya wax aqoonsatay, Ingiriiska aan joognaba meeqa aqoonsata Shafiil, Cardiff, adduunye ma la dhihi jiray?
Ah.
Ilaa baarlamaanka Ingiriiska xataa looga hadli jiray.
Sax.
Ictiraaf afka un gobolada in laga keeno ma ahane, ee dowladda hoose ay sheegaan ma ahane, wax saas usii weyn ma ay ahayn.
Waa gartay.
Midda Etoobiya hadda ay barnaamijkan ku keentay haddaan kaa dabageeyo, Xasan Sheekh wuxuu codsaday Qatar in uu la heshiiyo.
Waa gartay.
Qatarna waxay ku xujaysay inuu Etoobiya soo maro. Meesha ay sarta ka murugsantaan kaa dabageynaya.
Waa gartay.
Okay, Turkiga baa wuxuu yirina dhexdhexaadi maadaama Qatar ay tiri Etoobiya la heshiiye.
Haye. Waa gartay. Shaashada garaaca.
Erdogan fasax buu ku jiro, fasax buu ahaa. Madaxweynihii Soomaaliya ninka ahi wuxuu sheegay inuu u tegayo, wuxuu yiri ma shaqaynayo. Arrintaanna maadaama Etoobiya aad heshiis ka dalbanaysidna, wuxuu yidhi wasiiraan u xil saaraynaa, wasiiradaasaa isla hadlaya. Arrinta arrina wasiiradeed markaan ka dhinay wasiiradu soo lafa guraan baan midda guud aan u baxaynaa, madaxweynayaasha aan isku keenaynaa oo laga wada shirayo. Abiy Axmed wuxuu yidhi hadduu rabo Xasan inaan la heshiiyo waa inuu Somaliland ogolaadaa inuu ictiraaf aan siiyo. Warka waxaa isduqaynaya Xasan iyo Abey baa isduqaynaya warka. Xasan waa cararay, wuxuu tegay Turkigu tegay, haddaa la socotid in Etoobiya lala heshiisiiyo.
Aad iyo Warabe waa ka waraysaa.
Okay, dowladda marka Soomaaliya waxaan ogeyn badda ayadaa keenta, ayadaana Jabuuti shalay wixii walwalaaqaysay. Masaajidka waa tuu kalaha Etoobiya annaga cadoway nagu tahay. Haddana dhinac sometimes wuxuu ka wadaa inuu Etoobiya iyo asaga la heshiis ahaadaan, laakiin shacabka indhaha asaga kusoo jeediyo Etoobiya in lagu jeediyo. Wixii waa socon waayeen.
Waa gartay.
Wuxuu yidhi Itoobiyaanka ku jira Koonfur Galbeed waa inay iga baxaan. Adiga marka madaxweynihii waxaa tahay Etoobiya tahay, Abiy Axmed baa tahay adiga marka.
Sax.
Anna waxaan ahay kula hadlaya waqtigan Xasan Sheekh baan ahay.
Sax.
Nin intaas oo dhibaataa kuu geystay adigu ma la heshiin kartaa oo aan go-aan lahayn? Waa maya. Okay, Abiy Axmed marka arrintan wuxuu ugu quus qaadsiinayaa Xasan Sheekh haddii uu rabay in aan la heshiiyo waxaan Somaliland baan ictiraaf siinaya. Okay, hadduu Abiy maanta u yidhaha Somaliland ictiraaf baan siinaya, haddaysan caalamkii ku ogoleyn asaga ictiraaf ma ku siin karaa?
Waa maya, sax. Adoo soo ururinaya markaa doodaadu maxay tahay sidee?
Doodaydu
Soo koob dhayna, soo koob.
Okay.
Doodaydu markaan hoos u dega waxay tahay meeshaan
Lama aqoonsan karo Soomaaliya, sax.
Meeshaan waa shimbireyow heesa, waa la iska daba wareegayaa.
Sax.
Mashruucana hadda kahor waxaan ku iri maalinba meel baa laga tuurayaa si aan dadkan loo jahwareeriyo oo la yidhaahdo waxbaa la keenay iyo waxbaa la wadaa iyo waxbaa inta kasoo degay, si aan doorashada markii qof ninkii kusoo baxayaba ha kusoo baxa, xataa Muuse Biixiba ha kusoo baxa, haddii inta election la dhigo meel la dhigo lagu soo baxayo.
Haye.
Meeshaan marka nimankan Soomaaliya jooga ama Somaliland ha jooga ama Soomaaliya ha joogaan, gamekan waa game shacabka lagu cayaarsiinayo. Waxaan la wadoo dhan markaan isugu kaa soo duuduubo waa game lagu cayaarsiinayo.
Waa gartay.
Qabuurihii Soomaaliyaad ujeeda la fagayaa, cid ka hadashay ma aragta? Adigu nin dowlad ka tirsan xataa islaamnimo nin uga hadla ma aragta? Ma jirto.
May. Ma jirto.
Marka halkaas baad waxaad ka fahmi kartaa in meeshaan shacabka masaakiinta ah la marin habaabinayo, waana kuu soo dhigay.
Way, waa mahadsan tahay. Way doodan gelaynaa. Waa maqlaysaan, way sababaysay, si wanaagsan bay u hadashay Farxiya, waa mahad celinaynaa. Way bal Somalilander baan siinayaa ninkay ku qoran tahay, dadka kale waan siin doonaa. Somaliland maa la aqoonsan karaa Etoobiya iyadoon Soomaaliya kala tashan? Ma aqoonsan kartaa? Dhulbahante tale ma ku leeyihiin haddii Etoobiya ay dee dalka soo gelayso, maadaama ay dee baarlamaankii fadhiyaan? Arrintaasna waa ka doodaynaa iyo hadalkii dadkii degay. Waay, bal Somalilanderow, adigoo falanqaynaya, si wanaagsan oo falanqaynaya dooda Farxiya, maxaad ka daba tegaysaa? May maqlaysaan? Shaashadana garaaca, shaashada garaaca, khadku waa culusiye. Waay, may maqli si wanaagsan maa lay maqlaya? Halow?
Haa Mawlid, waa lagu maqlayaa.
Waay, ninkaan siiyey may maqlaya talow? Waay, Hargeysaawi baa Hargeysaa markaa siinaya ninka qoranta.
Ku jira inaad arrinkaas waad mahadsantahay.
Waay, sida Waay, sida.
Niyo horta waad mahadsan tahay sidaad noogu soo dhaweysay madasha iyo inta kalena daawanaysaba.
Aad iyo
Kolley arrintaa oo ictiraafka iyo wuxuu bay ku saabsan tahay waan malaya doodu iyo Etoobiya ma aqoonsanaysaa iyo maxay ka bedeli doontaa jiritaanka Somaliland.
Macnaha yacni Soomaaliya la'aanteed Etoobiya Somaliland ma aqoonsanaysaa? Aqoonsi horta ma la siin karaa Somaliland iyadoon Soomaaliya aanay ogeyn, iyadoo ma garanaysaa ay deegaanada SSC laftoodu wax ma ku leeyihiinoo, macnaha maadaama iyagu maqan yihiin Somaliland maxaa la aqoonsanaya? Aqoonsiga bal laga dabageeya arrintaa. Farxiyo waxay tiri wax suurtagala maaha, iyadoo weliba sababaysa qorqor waxyaaba badan sheegtay. Sida aduu maxaad aaminsantay?
Niyow horta arrintan ictiraafka ama Ethiopia si general ah inay Somaliland aqoonsato, Soomaaliya wax saameyna kuma laha, wax ay magaranaysaa ay arrintaa ka bedeli karto xaqiiq ahaan marka loo qiimeeyo.
Waayo sababta Reasonka raaci markaa saana igu lahay markaa.
Lama ahan. Sababtu waxay tahay maanta Soomaaliya si macnawi si oo macnawi bay isaga jirtaa ee maaha wax saameyn laha, macnaha dhulkeeda xitaa saameyn kuma laha. Maanta Gedo waan ognahay Itoobiyaankii joogay, dadkii oo shacabka ahaaba xitaa ayaa markii dambe iska lahaa hanala joogaan iyo ha baxaan iyo iyaguna waxay yidhahdaan hanaga baxaan. Dowladda haadiga official waxa kusoo saartay inay ka baxdo. Sidoo kale dowladda Koonfur Galbeed ama dowlad goboleedka Koonfur Galbeed wax markii ay Soomaaliya soo saartay inay tiraahdo Ethiopia ciidanadeedii wixii la baxdo, ninkii oo yara oo haystay oo meesha waaliga ka ahaa wuu diidayba, isagaa keligii diiday, wuu yiri way joogayaan. Marka Ethiopia dee maamul goboleedii iyada ogolaa iyo dadkii shacabka ahaa ee meelaha iskaga noolaa ee xuduudkeeda ku dhex noolaabaaba ayaaba kala socday oo aanan saameyn ku lahayn ciidanka Ethiopia ee xataa wax sharci ciidanka Ethiopia kuma joogaan iyo Kenya toona. Ciidamadan kale ee Ugandhiiska kuwaas weeyaan kuwa sharciga ku jooga, kuwan kale wax oo sharciga kuma joogaan Ethiopiaanka iyo.